الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني، fasalka labaad، fii fadli lfaqri, faqriga iyo walfuqaraa'i, fuqarada fadligooda, fadligaas dhexdiisa ayuu ahaaday. Fasalka labaad wuxuu nooga waramayaa faqriga oo la yidhaahdo xoola yaraanta ama xoola la-aanta iyo fuqarada fadligooda. Fuqaraduna waxaa weeye waa qofka oo aan maal lahayn, shaqana aan lahayn, ama maal waa leeyahay, shaqana waa leeyahay, waysa ku fillayn, waxa ka soo baxaya ayaan ku fillayn. Can Sacdin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Sacd ninka la yidhaha inuu yidhi: kunnaa maca nebi, nabiga maciise ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, nabiga la joognay, sittata nafarin, koox lixa xaal aan nahawa, lix qofood ayaana ahayn. Waaya. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii baa linabi, nabiga waxay ku dhaheen, sala allahu calayh wasalam: udrud haaulaa'i, kuwaan buri bay dhaheen wey, inaan kula shirnaan rabnaahe, kuwaan iska buriyo iska raacday wey. Laa yajtari'uuna calaynaa, korkeena yaysa ku dhiirane, macnaha lianlaa yaxsula minhum jur'atu waay, dhiirasha saysan uga xasilin, yaa naga buryay dheheen, waa kula shiraynaahe. Lixdiyaa marka la caddaynaya. Wa kuntu ana, aniga iyo wabnu Mascuudin, Cabdullahi bin Mascuud, iyo wa rajulu, nin oo min Hudaylin ka ahaaday, iyo wa Bilaalu, ninka Bilaal la yidhaahdo, iyo wa rajulaani, laba nin oo nasiitu aan ilaabay, yaa usamihima inaan magacaabo aan iloobay, yaa iyo laba ninoo inaan magacaabo aan iloobay, min tilka nafari, kooxdaas ayaan ka mid ahayn waa, ama min tilka sitti, lixdaasaan ka mid ahayn waa, aniga oo Sacad ah iyo Ibni Mascuud iyo rajul ree Hudayl ah iyo Bilaal iyo laba nin oo magacooda aan ilaabay, yaa oo Abubakar iyo Cumar baa lagu sheegay labadaa nin, yaa inteennaasi min tilka siti, lixdaasaan ka mid ahayn waa, lixdaasaan ku jirna wa. Marka lixdaasaan ahayn, gaaladii marka waxay dhaheen: waa kula shiraynaa, kuwan iska, kuwan fuqarada ah oo maryaha kuwa saqda leh iska raacday weeye, haddaan la joogno waa nagu dhiiranayaani wey. Fa waqaca fii nafsi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay nafsadiisa waxaa ku dhacay maa sha Allahu, Ilaahay wuxuu doono wa. Waxadaa nafsahu, nabigu nafsadiisa ayuuna u sheekeeye waay. Nabiga nafsadiisa waxaa ku dhacay in fuqaradan oo la buriyo ayaa nafsadiisa ku dhacday, saas ayuu nafsadiisa ugu sheekeeyey nabigu sal allahu alay wasalam. Wuxuu isiri: kuwaan buri, kuwaana bal soo dhoweey, ku aqri inay diinta qaataan in kale. Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, caza wajalla: walaa tadrud aladiina, kuwii ha burin, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, waayo hooska hore, iyo walcashi, hooska dambe. Maanta dhammaa laga wadaa, kuwa maanta dhan Ilaahay caabudahaya ha burin. Yuriiduuna, xaal ay doonahayaanna ay caabudahayaan, wajhahu, Ilahay ridihiisana ay doonahayaan. Waaya, wajhahu yuriiduuna, xaal ay doonahayaanna caabudahaya, wajhahu, Ilaahay ay doonahayaan, oo cibaadadaas Ilaahay daraaddiisa u samaynaya, kuwaas ha burin wey. Maxaa u burinaysaa? Maa calayka, adiga korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabkooda xaggiisana xaaluu ka ahaaday, shay-un shay wey. Waxay samayn adiga lagu qabsan maayo. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabkaaga xaal uu ka ahaadana mooyan ahaanin, calayhim korkooda, min shayin shay-un shay korkooda ma ahaanin. Waa waaye, qof kastaba xisaabkiisa u yaalla waa. Waxay sameeyeen adiga lagu qabsa, hadday fiican yihiin, hadday xun yihiin, adiga lagu qabsan maayo. Waaya, adigana sidaasoo kale wey, waxaad samayso ayaka loo qabsan maayo. Oo haddii markaas wax inka dhexeeyaan oo wixii ay sameeyeen adiga haddii lagu qabsanayo, oo fatadrudahum, marka aad burisid wa, oo markaa fatadrudahum aad burisid wa, markaa burin oo fatakuuna min adaalimiina, daalimiinta marka aa ka ahaatid wa, arrintaa yaysa dhicin wa. Waaya, marka ayaddaasaa soo degtay oo nabiga lagu amray inuusa burin wa. Marka waxaa laga qaadanayaa fuqarada fadligooda ayaa laga qaadanaya. Ilaahay baa dhahaya ha burin kuwaas, waa kuwa fiican wey.
Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey, wuxuu ku wariyey fii fadaa'ili Sacd, wa Sacd bin Abi Waqaas fadaaishiisa ayuu ku wariyey. Waaye nabiga marka sala allahu calayh wasalam ma uusan burin markaba, ma uusan burin. Waaya, wuxuu nabigu samayn jiray sala allahu calayh wasalam markuu ma gaalada muslimiintu la joogta, kuwaanu la jooga, markii ay gaaladu wax ka codsadaan, nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu alay wasalam, asagaa kici jiray si uusan u noqon mid buriyey saxaabadii, asagaa istaagaya, markaasuu gaalada la soo shiraya. Waaya, fuqarada asagaa ka istaagaya, gaaladu la soo shiraya. Markaas waxaa soo degtay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat. Nafsadaada waxaad xabistaa, waxaad ku xabistaa kuwa Ilaahay caabudahaya hooska hore iyo hooska dambe, yuriiduuna wajhahu, isagoo ayakoo Ilaahay daraaddiisna daacada u samaynaya, ha ka dhaqaaqin baa layidhi. Marka kabacdi wuxuu ahaa inuusan majliskooda ka tegayn ilaa ayakoo ay ka tagaan. Ya marka waxaad fidisaa sida fuqarada mansiladooda Ilahay agtiisa igu sarraysa wey. Ma buri kartid, adna kama tegi kartid laba ayadooduba. Can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bni Muqafal ninka leeyahay inuu yidhi: jaaa rajulun baa ila nabi, nabiga u yimaaday sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow sala allahu caleyhi wasalam, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inii anugu la uxibuka, waa ku jecelaha, nabiga Ilaahay waa ku jecelaha. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: undurniyu, ka fiirso, maa taquulu, waxaad leedahay ka fiirso. Qaala wuxuu ninkii: wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii anugu la uxibuka, waan ku jecelaha. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: undur, fiiri, maa taquulu, waxaad leedahay fiiri. Qaala ninkii wuxuu: wallaahi baan ku dhaaranay, inii anugu la uxibuka, waa ku jecelahay. Alaaa maraati, saddex mar buu yidhi. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: in kunta haddaad tahay tuxibuni, inaad ijecesha haddaad tahay, faacidda lilfaqri, faqriga waxaad u diyaarsataa tijifaafan, caburbirad u diyaarso. Macnaha waxaa laga wadaa haddii aad run sheegaysid oo qalbigaaga hadalka aad sheegaysid hadduu run ka yahay, yaa faqri sugowa oo faqri baa kugu dhacahayee, waayahay sabar oo caburbireedka soo wax u difaaco kale wax u difaaca u diyaarsawo. Maxaa yeele fa ina alfaqra, faqrigu, asracu, waa mid u degdegid badan, ilaa man yuxibunii, qofka i jecel faqrigu waa mid u degdegid badan, min asayli, min wusuuli sayli, daadka gaaridiisa mid uga degdegid badan weeye, ilaa muntahaahu makaanu, dhammaadkiisana uu gaarhayo. Biyaha daadkaa meeshay u socdaan indha lama gaaraano. Waaya, degdegidda biyuhu ay u degdegahayaan meeshay u socdaan, faqrigu waa uga degdegid badan yahay qofka aniga i jecel waa ya oo macnaha waxaa faqriga loogu sallidaya, faqrigu uu soo degdegayaa, liyanaala darajata alfuqaraa, inuu gaaro, ziyaadatan calaa darajati almaxabati waay, maxabada darajadeeda wax ka sii badan waa, maxabada darajadeeda wax ka sii badan oo ah darajat alfuqaraa in la gaarsiiya la rabaa wey, oo markaa ajarkiisu oo weynaada wa. Waad aragta hadda kuwan dadkan culimada ahoo nabiga jecel, waad aragtay mid hanti badan la haysta lama arka, waa iska fuqara in nabiga jecel yihiin ka. Laakiin waad aragtay kuwan aan nabiga aan jeclayn oo wuxuu ka ba'shay, waxaa is leedahay nabigu muxuu ka ba'shay aad is leedahay. Yaa waad aragtay arrintooda waa isku aadanta xagga adduunyada. Waayahay, can Abi Umaamata, Abi Umaama ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: carada calaya, korkayga, Rabbii, aniga Rabbigay ayaa wuxuu ii soo bandhigay, liyajcala lii, inuu iga yeelo, badxaa'a Makata, Maka bannaankeeda, dahaban, dahab inuu iga dhigo. Yaa liyajcala lii, aniga inuu iga dhigo, badxaa'a Makata, Maka buuraheeda, dahaban, dahab inuu iga dhigo buu Ilahay ii soo bandhiga. Waa buurahan Maka ku wareegsanoo tirada badan lama aragta, yaa dahabaan kaaga dhigaya huu yidhi, diyaar muu taawo? Qultu, markaasaan waxaan laamaya: yaa rabbi, rabbi, diyaar uma hiwa, walaakin loo laabay ashbacu yowman, maalin waa dhergahayaa, wa ajuucu yowman, maalinna waa baahanahayaa, maalin waa dhergaya kugu mahadinhayaa, maalinna waa bari waa baahanhayaa, markaasaan ku baryahayaa, taasaa iga fiican dhereg daa'ima. Ow qaal, ama nabigu wuxuu yidhi: ajuucu, waayaha waan baahanayaa, alaaan, saddex baan baahanayaa buu yidhi, ow naxwa haadaa, ama kan wax lamid ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa lagu shakisan yahay.
Waa shakun fii muddati ljuuc, waa baahida muddadeeda ayaa lagu shakisan yahayo. Nabiga ama wuxuu yihi 3 maalmood baan baahanayaa buu yidhi, ama hal maalin baan baahanayaa buu yidhi. Fa idaa juctu, marka haddaan baahdo, tadaractu ilayka, waa kuu tadarucahaya, wadakartuka, waana ku xasuusanaya Ilaahayo. Waidaa shabictu, haddaan dhergana, shakartuka, waa kugu shukrinaya, waxamidtuka, waa kugu mahadinhayaa. Yaa laakiin qofka haddii uusan iska dhergensan yahay, Ilahay u tadaruci maayo, Ilahay xasuusan maaya laga yaabaa. Waayahay. Wacanhu can raawila weli waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anhu nabigu qaal inuu yidhi: ina aqbada awliyaa'ii, aniga axbaabtayda yaa midka loogu majeersiga badan yahaw, dadka aniga awliyadayda ila xiriiro, axbaabtayda midka waayahay la igu majeersi badan yahay oo aan is leeyahay kaasoo kale yaa kaa dhiga. Yaa ina aqbada awliyaai, asxaabtayda midka loogu majeersiga badan yahay, cindii, aniga agtayda, yaa la mu'minun, waa qof mu'mina, waa qof iimaan leh, mu'minkaasoo khafiifulxaadi, dhabarkiisuna uu fudud yaha. Macnaha dhabarkiisa uu fudud yahay waxaa laga wadaa qaliil alahli walawlaad, waa caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisu ay yar yihiin. Macnaha waa nin oo waayahay xanaa fara badan, yaa canaa fara badan qof aan lahayn wey, qof muminoo canaa fara badan aan lahayn. Haye, muminkaasoo dayduu xadin, nasiib u saaxiiba, mina salaati, salaada uga saaxiiba wey. Salaadana aad iyo aad u badiyow, salaadana aad iyo aad u badiyow. Muminkaasoo day axsana wanaajiyey cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisana wanaajiyey waay, cibaadada Ilaahay u go-ay subxaanahu watacaala, oo uu adaacahu, Ilaahay adeecay, fii siri, si hoose Ilaahay u adeecay subxaanahu watacaala. Keligiis markuu yahay Ilaahay aad iyo aad u adeeca. Hadduu keligiis Ilaahay u adeeco, markuu ummadda la jooga min baabi ulawa. Wa kaana ahaadana qaamidan fi nnaasi, dadka dhexdiisa mid ku qarsoonna ahaada wa waaye, macnaha mid la halmaamay oo dadka aan lagu dhex sheesheegayna ahaada wa waaye. Qaamidkaasoo laa yushaaru ilayhi bilasaabici, faraha aan lagu ishaarin wey, faraha aan lagu ishaarin. Kaas ma jeeda caad ma nin sheekh caalimo waa nin cibaado badan, waa suufi khatara aan la dhehayn wey. Yaa waaye qaamidkaasoo laa yushaaru ilayhi bilasaabici, faraha aan lagu ishaarin wey. Halkaas muxuu leeyahay? Kaas ma ujeedi aan la dhehayn wey. Wa kaana risqu, risqigiisuna u ahaaday kafaafan, wax ku filan oo u ahaada waay, oo fa sabara calaa daalika, kaasna ku sabra waa. Risqigiisuna wax ku filan oo noqdo waayahay, wax ka badanna aan ahayn, wax ka yarna aan ahayn. Uma markaa kabacdi nafada nabigu yadahu, gacantiisuu dhaqaajiyey nabigu sala Allahu calayh wasalam, gacantiisuu dhaqaajiyey. Oo wuxuu nabigu ku ishaarahayaa ninkaas inuu adduunyo uu ka fakaday, dhimashadiisa uu ku fakada waa. Nabigu saasuu yidhi, waa tegey, macna waa dhinta wey, kabacdina dhinta wey. Uma nafada yadahu, nabigu gacantiisa sala Allahu calayh wasalam ayuu dhaqaajiye wey, isagoo cumrigiisa inuu yaryahay ishaarahaya. Faqaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: cujilad maniyatu, geeridiisa la dedejiyey waaya, geeridiisa la dedejiyey, macnaha qubida ruuxuhu waaya sariican waa oo qallad markaas ay yaraadeen bawaakiihi, kuwa u booyahaya ay yaraadeen, dadka u ooyahayna ay yaraadeen, se awalowsan jamaacooyin fara badan samaysane wey, dadka u ooyahay ay yaraadeen wey. Waqalla turaahu, dhaxalkiisuna u yaraada wey, xoolaha laga dhaxlahayana u yaraaday, se awalowsan xoolihiisa awalba wax ku filan bay noqdeen wey. Waaya kaasaa nabigu wuxuu li ayaan asxaabteeda u jecelaha wey. Waa qof cibaado ka faa'iidaystay, qofka cibaadada ka faa'iidaystay ummaddana waayaha wey aan ka shabin wey, sharaf iyo magac iyo inuu ku dhex lahaado aan doonayn wa. Faaqibadulmu'miniina cinda nabiyi, muminiinta kuwa uu midka loogu majeersiga badan cinda nabiyi, rajulun weeye khafiifu lahli walwalad iyo walmaal, laysa mashhuuran fi nnaas, dadka dhexdiisa mid lagu shuhreeyey aan ahayn, laakiin walaakin yuxsinu, wanaajinaya, cibaadata rabbi, rabbigiisa cibaadadiisa wanaajinaya, oo wayukhalisu fiiha, adduunyadana ka fakanhaya, oo wayukhalisu fiiha, cibaadadana khalisahaya, xataa yakhruja min dunyaahu bisalaamin, ilaa adduunyada asagoo nabad galay oo ka baxa.
Waayahay, rawaa Tarmadiyu baa wuxuu wariyey hadihi alaaata can Sahl bni Sacdin. Waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Sahl ibnu Sacd lena inuu yidhi: mara rajulu, nin ayaa cala nabi, nabiga soo maray, sala Allahu calayh wasalam, nabigeena suuba nimaa soo maray. Faqaala nabiga suuba wuxuu u yidhi lirajulin buu wuxuu u yidhi oo jaalisin cindahu, nabiga agtiisa fadhiya. Nabiga nimaa soo dul maray, nin nabiga awal agtiisa fadhiyey ayuu nabigu marka wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fii hada? Ninkan ra'yigaagu muxuu yahay? Ninkan bal maxaa ka aaminsantaha? Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: huwa ninkani rajulu, waa nin oo min ashraafi nnaasi, dadka kuwooda sharaftale ka mid ah. Haadaa kan wallahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, xariyun wuxuu xaqiiqa ku yahay in khadaba hadduu doono an yunkaxa, in loo nikaaxinaya. Gabar hadduu reer ka doono horaa laga siinaya. Wain shafaca hadduu ergeeyana an yushfaca, in laga erge aqbalo buu xaqiiqa ku yahay. Hadduu yidhahdo reer uu yidhahdo warse waxa hala sameeyana horaa laga samaynaya waay. Fasakata nabi, nabigu waa iska aamusay sala Allahu alayh wasalam, jawaab muusa bixin. Uma mara rajulun baa soo mara aakharu kale, nin faqiir ayuu ahaa. Faqaala lahu ninkii rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, ninkii awal la fadhiyey oo nabigu wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka, ra'yigaaguna muxuu yahay, fii hada ninkan? Bal ninkana ra'yigaagu muxuu yahay? Bal ninkana ka warran. Faqaala wuxuu uhi ninkii: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, haadaa kana rajulun, waa nin oo min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta kuwooda saboolka ka mid ah. Haadaa ninkan xariin wuxuu xaqiiqa ku yahay in khadaba hadduu doono allaa yunkaxa, inaan loo nikaaxinayn. Gabar hadduu doono cid la siin maayo, naga tagaa le wax ma haysatid. Wain shafaca hadduu ergeeyana allaa yushafaca, inaan laga shafeeca aqbalin buu xaqiiqa ku yahay. Oo dalabkiisa cidna yeeli mayso, maxaa yeele waa nin faqiiro, korkooda qiimo kama laha. Wain qaala haddii uu hadli tagana anlaa yusmac liqowlihi, hadalkiisa inaan la dhegeysan ayuu xaqiiqa ku yahay. Marka waxaad hadli taga cidna dhegeysan mayso wey, samaal ma haystee wey yaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: haadaa kan ninkan dambe khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay keligiis, wuxuu ka khayr badan yahay min mil'il ardi, ardada buuxeedu ka khayr badan yahay, ardada buuxeedoo min mithli haadaa kaasoo kale ka ahaada wa. Halkan faqiirka ah ba wuxuu ka qiimo badan yahay midkaas qaniga ah buuxiisu dhulka ah ayuu ka qiimo badan yahay, Ilah agtiisa uga fiican yahay. Waaye undur fiiri haada wazinhu waaye, fa inahu lam yaqul, nabigu ma dhihin haadaa khayru, ninkan faqiirka wuxuu ka khayr badan yahay min casharatin aw mi'atin aw alfin oo milihi, bal qaala wuxuu yidhi min mil'i lardi min milihi buu yidhi. Arrintaasna muxuu ku helay ninkaani? Saa khayrnimadaas muxuu ku helay? Maa daaka ilaa lifaqrihi wainkisaari qalbihi wa xuduurihi maca rabbihi fii aktar alawqaat. Faqriga iyo qalbigiisoo jaban iyo Ilaahay maciisa awqaadda badankeeda Ilaahay uu ku xiran yahay, sanin waaya iska cibaadaysana wey hadduu sax lahayn arrintaa waa arrintaa ku gaara wa. Laakiin faqiirna waa ahay, meelaha ayaan iska xaabaysanaya, salaada dukan maayo, soomkana soomi maayo, khayraadkana samayn maayo, meelaan iska joogaa. Taas haddee waa laba balaayo waaye, faqri iyo alla ka dheeri isku darsan wey, taas khayr laga heli maayo. Waxaa qofka faqiirka oo Ilaahay ku xiran baa laga warramaya. Can Mirdaas Alaslami waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yadhabu saalixuuna, kuwa suuban baa tegahaya. Wuxuu leeyahay yadhabu waxaa tegahaya asaalixuuna, kuwa suusuuban ayaa tegahaya. Alawalu midka horeeya ayaa tegahaya, falawalu midka horeeya ayaa tegahaya. Waay dadka fiicfiican ayaa dhammaanaya. Wayabqaa waxaa harahaya xuthaalatun, qashir baa harahaya oo ka xuthaalati shaciiri, waayo galleyda qashirkooda kale ah, aw itamri, ama timirta qashinkoodoo kale ah wey. Dad aan qiimo lahayn baa isku harahaya wey, oo diinta Ilaahay aan aqoon, Ilaahay aan caabudayn, Ilaahay aan ku xirayn, oo ebera isku harahaya wey. Oo laa yubaaliihim illaahu, Ilaahay uusan u aba yeelayn, baalatan, abayeelid Ilaahay uusan u aba yeelayn way. Macnaha Ilaahay agtiisa waxa qiimaa kama lahan wey. Waaye Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama lahan baa laleeyahay. Ilahay uu abayeeli maayo baalatan abayeelid waaya. Fakhiyaaru nnaasi iyo wasaaliixuhum min kulli qarnin, qarni kasta ka ahaadaan, yamuutuuna, waa dhimanayaan, awalan fa awalan. Wayabqaa waxaa harhaya asaafilunaas, dadka kuwooda hoos hooseeya Wasaqadhum kuwooda qiimaha leh ayaa harahaya, kuwooda qiimaha aan lahayn baa harahaya. Laa yubaaliihim rabbuna tacaala, rabbigan u aaba yeeli maayo, walaa yanduru ilayhim, fiirina maayo, nadratan waaxidatan, bal yatrukum, waa ka tegahayaa, fii ayi waadin yahlikuuna, waa meel alle meeshay ku dhacahayaan Ilaahay waa ka tegahayaa, abaartuu ku dirahayaa, islayntaas ka dhici mahayo. Waa kaasa sa ila agtiisa qiimihiisa ka lahayna. Rawaahu maxa labadan xadiid Albukhaari baa weriyey. Waqiila licabdillaahi bni Camrin, waxaa loo yidhi Cabdullahi bni Camar baa waxaa loo yidhi: alasnaa min fuqaraa'i lmuhaajiriina, miyaanan ka mid ahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi sidaa ku yidhi: alaka imra'atun, haween ma leedahay oo ta'wii leeyahay aad u dumantid wey, haween aad u hoyaadid horta ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi waaye: alaka maskanun, guri ma leedahay oo taskunuhu aad degto, waa guri aad degta ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fa anta adigu min alaqniyaa, kuwa hodanka ayaad ka mid taha, waay faqiir mati. Qaala saa'ilkii wuxuu yihi: fa ina lii khaadiman, warniyo shaqaalan baa leeyahay, booyaas baa ma leeyahay? Qaala wuxuu yihi: fa anta adigu min almuluki, boqoradaadba ka mid taha. Yaa rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Ko marka wuxuu leeyahayo: faman rasaqahu llaahu beytan, waaye qofka Ilaahay wayasturu asturhayo, wazawjatan Ilaahay ou siiyey oo yawi ilayhaa ou dulmayo, watunisu wehelinaysa, iyo wakhaadiman oo yaqifu amaamahu wayakhdumhu u adeegahaya, fa huwa rafiicu lkaraamati, karaamadiisu miday saraysa wey, Ilaahay aad iyo aad wax u siiyo, kalmuluuki, sida boqoradoo kale wa. Fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday xamdullaahi iyo wa shukruhu, Ilaahay mahaddiisa iyo shukrigiisa ayaa korkiisa ahaada. Waayaha xamdu allihii day khaaliqin nicami, nicmooyinka abuuray waayaha, wa rabbihaa, waaya rabbigeedii ahaa, wa maanixiha, midkii siinahaya ahaa, kaas shukrigiisa laga rabaa, meel fiican buu gaarsiiyey, alxamdu lilah. Rawaahu, xadiidka Muslima wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala: allaahuma arzuq aala Muxamedin, nabiyullahi Maxamed aalkiisa, quutan, quud ilaahu ku irsaaq. Waa quudka marka waxaa la yidhaahdaa waa wixii qofka aan ka badnayn baa la yidhaahdaa. Marka Nebi Maxamed aalkiisa ilaahu ka dhig wax ku filan, ilaahu ka dhig. Waa rawaahu Albukhaariy waTirmidiy wa Muslim. Muslimna wuu wariy, wuxuuna ku wariy bilafdi: allaahuma ajcal risqa aali Muxamed, Maxamed aalkiisa risqigiisa ilaahu ka dhig quutan, ilaahu quud ka dhig. Alquutu maa yaquumu lbadana, maa yaquumu lbadanu bihi, waa wixii badanka uu ku noolaanayo, wayakfi lxaaja, baahidana kaafinaya ayaa la yidhaha quudka. Marka waa soo marnay wa kaana risquhu kafaafan. Wuxuu leeyahay weli Tarmadiy waxa u ahda iyo wa Muslimin: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii hogaansamo Ilaahay adeecay, wa kaana risquhu, risqigiisuna uu ahaaday, kafaafan, wax ku filan u ahaaday, waqanacahu llaahu, Ilaahayna uu ku raaligeliyey oo ku qanaaco siiye. Kaas ayaa liibaana laleeyahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: duubaa, khayr badan, liman buu u sugnaaday hudiya, la hanuuniye, ilal islaam, islaamka loo hanuuniyey, qad aflaxa man aslama oo kale waa. Wa kaana cayshu, noloshiisuna, kafaafan, wax ku filan oo ahaada waay, wa kaana risquhu kafaafan oo kale waay. Wa qanica, haddana ku qanaaco qaatay, ku qanaaco qaatayoo Ilaahay uu ku qanaaco geliyo, indhaha aan sii taagtaagayn wa. Marka waxaa weeye waqanacahu llahu, meesha awal xadiidkii hore naga yidhi oo kale waa. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suban qaala inuu yidhi: idalactu fi ljannati, ayaan daalacday, jannada ayaan fiiriye wa, oo waa leylat alisraa amaba soo jeedka wa ayaa nabiga loogu fiidiyey sala Allahu alayh wasalam, labadaba way dhaceen. Fa ra'aytu akthara ahliha, jannada ahalkeeda, ahalkaas badankiisa, alfuqaraa ayaan ku ogaaday, se fuqaradaaba u badanba. Waadalactu fi naari baan daalacday, fara'aytu akthara ahliha, naarta ahalkeeda, ahalkaas kuwa ugu badan, alnisaa, dumarkan ku ogaada wa, dumarkan ku ogaada waaya. Marka jannadana fuqarada u badan, naartana waxaa u badan dumarka ayaa u badan, oo haddee waxaa badan ayaka dulmigooda ayaa badan wa. Jannadana waa ku badan yihiin baa layidhi, oo markii la soo cadaabo yaa ayaa jannada la keenaya, yaa markaas ragga uga badanayaan, laakiin kowda hore naarta iyakaa ku badan.
Marka dambana ayaka jannada ku badan. Halkiinana waxaa ku soo aadaysa 72. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: qumtu, waxaan istaagay, calaa baabiljannati, jannada albaabkeeda ayaan istaagay. Fa idaa caamatu man dakhalaha, jannada waxa galay waxa ugu badanba almasaakiinu, waa masaakiinta, waa masaakiinta waaye, masaakiintaaba u badan waaye. Wahaadaa tamhiilun waaye, kan waa tamhiil wey oo haddee aakhire ayaa daatooyinku aakhira bay jannada gelayaan maaho, laakiin nabiga sala alla alay slam waa la tusawa hadhowdii sida arrintu noqon doonto ayaa la tusawa. Wara'aytu asxaaba lajadi, hodontinimada asxaabteedii ayaan arkay, maxbuusiina, kuwa la xabisay xaa leeyihiin oo laga xabisay jannada inay galaan, jannada inay galaan baa laga xabisa. Ilaa asxaaba naari, naarta asxaabteeda maahane, oo minhum dadka aqniyada ka mida, dad minhum dadka aqniyada ka mida, ilaa dadka ahlu naarka ah oo dadka ahlu qinaha ka mida maahane. Oo faqad umira bihim, ayaka waxaa la amray, ilaa naari, naarta ayaa ayaka loo amra wa. Wixii xoolo lahaay oo laakiin ahlu naarka ahay naarta ayaa loo amra wa. Ee kuwii xoolaha lahay laakiin ahlu jannaha ahay ayaa jannada laga xabisa wa. Oo dadka fuqarada ah waxay uga horeynayaan dadka aqniyada ah 500 oo sano jannada uga horeynayaan, 500 oo sano. Waqumtu calaa baabi naari baan istaagay, fa idaa caamatu man dakhalaha, waxa galay waxa ugu badan annisaa, waa dumarka, wa dumarka wey. Ko hada awalan waa kuu dhahaya, kan waa marka koobaad. Wa bacda tadhiirihina yadkhuluna jannata, jannada ay gelayaan, liannahuna zawjaatun liahliha, saasaa la leeyahay. Rawaahu sheekhaan baa xadiiska wariya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: yadkhulu fuqaraau lmuslimiin, muslimiinta fuqaradu aljannata bay gelahayaan, jannaday gelahayaan, qabla aghniyaa'ihim, kuwooda hodonkaa ka hor bayna gelahayaan, binisfi yowmin, maalin niskeedana ka horeysa wa huwa nisfulyoomkaasina 500 caamin, waa 500 oo sano, 500 oo sanay uga horeynayaan. Ko marka waxaa hadda ayaka waxaa weeye 500 waxay uga horeynayaan kuwan xoolihii baa lagu xisaabinaya, xisaabtaasi ku daahayaan waaye. Can Anasin waxaa laga wariy ana nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu dhahay: allaahuma axyini, ilaahu inoolay, miskiinan xaalaan aha, ilaahu inoolay, waamitni, ilaahu idil, miskiinan xaalaan aha, waxshurnii fii zumrati lmasaakiini, masaakiinta jamaacadoodan ilaah ugu soo xashri, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wa. Ya nabigu soo masaakiinta u jeclaa fiiri. Almuraadu bihaulaai almasaakiin alfuqaraau alatqiyaau baa laga wadaa, waa fuqarada Ilaahay ka baqda, alraaduuna can illaahi tacaala, ilaahayna raalli uga noqda faqrigaas uu ku saladay, alkhaashicuuna alkhaadicuuna lijalaalilah, ilaahay weyninkiisana u khushuucaya, almunkasirati quluubun, quluubtooduna jabstay waayahay, haybatan iyo wakhashyatan min Allah, haybo iyo cabsi ilahay ay ka cabsanayaan qalbigooda u jaban yihiin, waa kuwaas fiifiican. Qaalad Caaishatu waxay tidhi: lima yaa rasuul Allah, macnaa lima dacawta allaaha haadihi ducaa, ducadan ilahay maxaad uga badhisay yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, maxaad u tidhi ilaahu inoole anoo miskiina, anoo miskiina idil, fii zumrati lmasaakiin ilah ugu soo xashir, maxaa u tiri? Qaala nabigu markaa wuxuu yuri sala Allahu alayh wasalam: inahum masaakiintu yadkhuluuna jannata, jannada ayay gelayaan, waa fuqaradaase, qabla aghniyaa'ihim, kuwooda hodankaa ka hor ayay gelayaan, biarbaciina, 40na ka horeysa, khariifan min khariifin oo sano wa, 40 sano ka hor bay gelayaan waaya. Yaa Caaishatu, Caaishooy, laa taruddi lmiskiina, miskiin haradin, hadduu wax ku weydiisto naga tag hadhihin oo waxlaan ha dhigin, walow bishiqi tamratin, walow kaana cadamu raddi, cadamu raddigaasi hadduu doona ha noqdo an tatasadaqa calayhi, inaad ku sadaqaysatid, bishiqi tamratin, tamar jeexeeda inaad ku sadaqaysatid hadduu doono ha noqdo cadamu raddigaasi, waxlaan ha dirin. Haddana hal filis waa. Yaa Caaishatu, Caaishooy, axibi lmasaakiina, masaakiinta jeclow, waqaribihim, dhoweyna wa, fa in Allaha Ilaahay yuqaribuki yowma alqiyaamati buu ku dhoweynaya haddaad iyaka soo dhoweyso. Yaa saas samey buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ilaah agtiisa fuqaradu marka qiimo ay ka leeyihiin, laakiin waa faqiirka fiican. Iminka wixii la siiya jaadka hadda isaga cunahaya, arrintiisu say noqonaysaa oo laga yaabo inuu salaada ka tegayo.
Haddaad saas ku hubto horta bannaanka ka mar, laakiin haddaada ku hubin, ilaa adiga niyadaadu ku yeelayaa, bal inaad saxan fasho isku day. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi, wa qaala lii rasuul, rasuulka ilahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaa Caaishatu, Caaishooy, in aradti luxuuqa bi, inaad aniga i haleeshid haddaad doonaysid, bidarajaati alculaa, darajooyinka sarreeya Ilaahay isiinaya inaad igu soo haleeshid haddaad doonaysid, falyakfiki min addunya, adduunyaha kaa kaafiyo, adduunyaha kaa kaafiyo, kasaadir raakibi, midka daabadda saaran waaye sahaydiisoo kale wey. Dadka qofka jiscinka yarka ah yaa qofka haysta adduunyo intaas jiscin adduunyo, adduunyada waxaad ka haysanaysaa wax jiscin ah oo markaa kugu filan kaliya ha noqdeen. Yaa saas samay wey. Ko falyakfiki min addunya, ha kaa kaafiyo, kazaadi raakibi, midka daabadda saaran sahaydiisoo kale adduunyaha kaa kaafiyo wey. Waxaas yarkaa oo kale oo markaas aad ku noolaanaysid, qofka musaafirkaa wax uu ku noolaanayo bis uu qaataa, maogsoontaa yaa waxaas aad ku noolaanayso adduunyo bis, intaas kale adduunya ka isticmaal. Waiyaaki, adiga iyo waxaan idin kala digahayaa, wa mujaalasata alaqniyaa, aqniyada la fadhiisigooda, kuwa wax haysta inaad la fadhiisatana iska jir wey, kuwaas ma fiicna. Waaya walaa tastakhlifii thawban, waaya walaa tastakhlifii, walaa tastakhliqii, waaya thawban, marana ha baaliyeyn, marana ha baaliyeyn oo hadhihin waxaan waa baaliyey waa tuuraya hadhihin, xataa tarqaciihi, ilaa aad ka kartid wey, ilaa aad ka toltolatidoo ka karkartidoo la yidhaahdo markan kabacdi meel laga lama arko, ilaa laga yidhaahdo yaa waa baaliyado waa tuuraya hadhihin. Dadkan waxa wad aragto macuusyaashii iyo shaatiyaashii iyo qamiisyaashii hadday lebis ay geli waayaan waa iska tuuraya. Yaa arrintaas marka say noqonaysaa? Waaya hade diinta waxaan uga dhaqmana waa yartaa. Ilaahay ilaahna waafaji rabbiyo. Rawaa haadihi halaathata atarmadiyu ayaa wariyey, saddexdan Tarmadi ayaa wariyay. Dhow ko saasuu leeyahay. Wallaahu aclam. Allahuma salli cala Muxamed.